Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Faa'isa Cawila. Waxaa halkan idin fadhida caawa Hana Saalax, xilligan oo goor dambe ah runtii, oo saacaddu ay tahay haddii I think waxaan umaleynaya inay already midnight la joogo.
Waa la dhaafay midnight, 1:40.
Ha, waa 1dii iyo 1:40 oo habeenimo, UK, London. Videogan runtii gaaban waxaan usoo galnay sheeko yar oo mar dhaweed runtii na soo gaadhay oo maaragtay aada iyo aada runtii u murugo badan, annagana runtii maxay to dareen iyo maaragtay welwel badan nagu haysa. Aan rabno inaan bulshada Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa amaba annaga nagu xidhan meel kastay joogaanba runtii inaan la wadaagno. Waxaan u dhaafayaa wax yar microfoonka Hana Saalax oo aan jeclay inay arrinta idii yara balballaadhiso.
Insha Allah tacaala, dhammaan asxaabta waa isku soo noqona. Waa annaga oo guurdoon ah. Waxaana soo wacay wiil walaal Soomaali ah oo dhibaato aan ka naxnay inoo sheegay in uu wadanka u yimid. Yacni waa la ogyahay qof walba wadanku kasoo tagay, wadankuu joogeen la yiri maxay ahayde, yani wadanka kaa kaxeynaynaa. Caawa uusan haysana meel uu jiifto. Dhalinyaro badan ay dayacan yihiin, yani inta hadashay mooye inta aamusanaa ka daran. Marka Soomaaliya waxaa inoo dan ah inaan dalkeena habaysano. Dadka shabaabka ahaa, ubaxa dalka ah, way dayacan yihiin. Close. Dadka shabaabiinta, ubaxi dalka, saasay u wada dayacan yihiin. 22, 24 to 19 20 ba every single day wiilashii banaanada taagan, sharcigii aan la siinin. Yurub hadda dadki wuxuu kusoo wada baxay doomankii halo ha hebel Yurub galaas ka leenahay, laakiin inay dhexan dilayso, uu banaanka taagan yahay, uu in gurigii loogu imaado, la kaxeeyo, la dhoofiyo, uu ka baqaayo, yani farahay ka badan tahay. Marka caawa aa noogu soo horreysay yarkan soo wacay.
caawa
Wallahi been idinma sheega, hadda wax u qaban karo inaan baxaa soo kaxay lahaa ama meeshuu doona aan geyn lahaa, laakiin Allihiina abuurtay buu asna tala saartay. Qof iimaan badan uu ahaa. Waxaan leeyahay Soomaalida, dalkiina habaysta, isku tashta, qurbadda maya laisku halaynin. Bas qurbaha haddii aadan sharci ku haysanin ama nolol aad ku haysanin, dariiqadaa jiifanaysaa. Belgium waa aragteen, Greeg waa aragteen, Soomaalida wax ku haysto.
Norway.
Norway, Jarmalka, wiilashiina banaanaday taagan yihiin in sharciga loo diiday bay banaanka dhexanta ku dilaysaa. Marka dhibaatooyin badan baa jirto. Waxaan usoo galay wiilka dhalinyarada ah iyo wiilasha walaaladeen uu la mid ah. Marka please, adinka isjeclaada. Dadka ciyaalkii absasu baaba'sanba ee sharciyada loo diiday dhaxanta jiifanayso. Weatherka Yurub waad garanaysaan, waa qabow, baraf barafa, weliba -0 buu tagayaa. Bal ka war qofkaan sharciga haysanin, aan guriga haysanin oo dad la jiifanaya, hadduu habeenkaas jiif waayo, intuu jiifana dariiqa?
Hadda caawa wiilkaana soo wacay, weliba inaan aada u dhalinyaro ah oo maxay to runtii Diintana ku wanaagsan oo runtii diinta ku xidhan oo aad iyo aad iyo aad runtii aan uga naxnay aniga iyo Hana Saalax.
oo diinta diin leh.
Inankaas waxaweyn taleefonka markuu nagala hadlaayay train station buu kasoo degay. Tala baa ku caddaatay inankaa yar. Waa inan yar oo ilaa 22 jir, 23 jira.
This time. Germany this time.
Xilligan oo kale haddaa eegtaan Germany waa xilli xun. Markaasuu isagoo welwelsan inanku nala soo hadlay. Gurigii isagu markaa hadda uu deganaa, wuxuu yidhi: "Ma seexan karo caawa, waxaan ka baqanayaa haddii aan seexdo inay booliisku intay yimaadaan iga kaxeeyaan oo markaana la mustaafiriyo." Inankaas dhalinyarada ah runtii oo haddana inan aad yani Ilaahay ugu xidhan ahaa, annaga runtii wuu naga oysiiyey, waan ka naxnay. Yani hadda imika waqtigaan la hadlayno inankii gurigiisa wuu ka tegay, because wuxuu isleeyahay hadduu gurigii tago maybe waxaa dhici karta inta booliiska markaaba hadday qabtaan in maaragtay la celiyo. Warqad waxa usoo dhacday, wuxuu yidhi maanta iisoo dhacday oo la dhahayo waa lagu celinaya. Inan aada u dhalinyara oo markaa hadda waxbarasho ku jira oo maxay hayto dee hankiisu ahayd maaragtay inuu wax mustaqbal iyo sameysto bay taasi ku dhacday. Haddana maanta waqtigan hadda imkaan la hadlayno aan la ogeyn waxa isaguna aana ogeyn berri ilaa berri sida noloshiisa isu bedeli doonto. Marka sababta aniga iyo Hana Saalaxan caawa usoo galnay, weliba xilligan dambe runtii aan usoo galnay, waxa weye inanka oo runtii hadda imka weli aanan magaciisii rabin inaan sheegno, hadday noloshiisa wax iska bedesho caawa oo berri markaan la hadalno uu inankaas noqdo inan gargaar u baahan, inan caawinaad u baahan hadday noqoto, waanan u malaynaya inay noqon doonto inay bulshada Soomaaliyeed ina dhegeysanaysa, gaar ahaan anaga dadka nagu xidhan iyo qof kasta oo Soomaaliya.
Oo u diirnixi kara inankaa yara dhalinyarada ah in markaa wixii loo qaban karo loo qabto. Kolley annaga telefonadeedii waan siinay. We hope ina berri subax uu nala soo xidhiidhi karo. Hadduu nala soo xidhiidhi waayo, markaas hadduu ilaa inankaasu 48 hourska soo socda hadduu nala soo xidhiidhi waayo, magaciisa waan sheegi doonaa. Ilaa markaas waxay noqon doontaa qof aan In la raadiyo noqon doontaa.
Inaan raadino. Waa qof Misil uu noqonaya.
Markaa dadka oo Jarmalka joogana waxaan sameynaynaa inaan inanku Jarmalku hadda jooga in markaa aan inankii aan u raadino, bal cid raadisa oo Soomaaliyeed.
Ama response-ka.
Inanku wuxuu kaloo noo sheegay, wuxuu yidhi dhalinyaro badan oo inamo u badan oo shaaraca wada taagan, oo wixii dhalooyinkii khamriga sita, oo wuxuu yidhi yacni dhib dhibaatooyinka soo gaadhay awgeed noloshii intay u adkeysan waayeen, wuxuu yidhi ay noqotay keliya in mataqaanaa ay ha Timekii, because waxba ma haystaan, waxbarasho ma haystaan.
Iska dhibaataysan My God. Timekii loo siiya. Sharci male.
Sharci ma laha. Berri maanta waa la dhoofinaya unbaa la leeyahay. Marka Soomaaliya ogaada, qurbo waan joognaa.
Dhalinyarada deecan yihiin.
Inamadii yaryaraa ee weliba aada u yaryaraa runtii way wada dayacan yihiin. Inankaa yar ee laga yaabo hadda duruuftaas adag inay meel xun ay geyso, usoo duceeya. Weliba inanka maanta anagu aan la hadalnay, walaahi wuu naga oosiiyey videoga. Umaan islahayn caawa video ba yani duubaysaan. Marka haddii inankaas berri subaxan war ka weyno, marka hana inaan magaciisi sheegno.
Markaasoo ku qasbanaanayna. Waxaa la mid ah inankaas 30-ka banaanka taagan oo sharciga la oo ayagana Jarmalka ku nool ay waalidiintood u moodayaan wiilasha maxaa helay. Hadda dhalinyaro badan waxaa jiro 9 months, sanad, 6 bil faamilada leeyihiin kama warhayno. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay familkaaga ha qalbi jabinin, wuxuu kuma haysin adduunkee, uu bartaas iska taagan yahay.
Oo lacag badan lagu soo qarash
Ha lagu qarash gareey. Wuxuu leeyahay haddaaban hamkii aan lahayd aa weysay in familka waxa u tari kara, maxaa kala hadlay? Banaankaasuu iska istaagaa. Marka hadhowdan meeshasuu ku dhimanayaa. Marka please, waa idiin baryaaya, inta dalka joogto, inta dibad joogto, annagaa isjeclaano. Waxa baaba-ay waa dhalinyaradeena.
Aan dalalkeena hagaagsano.
Aan dalkeena Dhisano.
Aan dalalkeena hagaajisano.
Haa, ummadda aan la mid noqono, yaana dib u noqoni. Un markii maanta dowlad hagaagta annaga la iscunayn ma jirto. Dhalinyarada way baaba'day, mid xiran, mid bad ku dhintay iyo mid halkaa taagan oo sharciga loo diiday. In yaraa fakatay, intii fakatayna waaba kaa markuu xaafadda dhex galo, yeel yaa tahay, yaa tahay le reer hebel. Please, waa idin baraya, waddankuu hagaagay, waddankeena aan hagaagsano. Dhalinyartaas aan u duceyno, aanan ka warhayno antiin sharcigooda ama arrinkoodii meel loo saaro. Soomaali waxaa isleeyahay kheyr ha israacda kulligiin.
Marka maxay hayto, videoga waa video aan ugu talagalnay inankaa yar maanta nala soo hadlay, dhibaato runtii aad u weyn haysato, oo aanan hadda gurigiisa intuu ka cararay ka tegey guri kale, weliba niman aan Soomaali ahayn la seexday oo masaajidka, laakiin masaajidka uu kusoo bartay inanka oo caawa la seexanayo aanan la ogaan karin waxa beri noloshiisa iska bedeli doonto.
Ku xiran, maasha Allah. Lifekiisa waxay noqon doonto.
Marka marri baan idiin soo sheegi doonaa haddii ay nolosha inankaa wixii iska bedelaa. Aan markaana aan ka codsan doono dadka Soomaaliyeed inanka haddii wax loo qaban karo in wax loo qabto. Marka Ilaahayna usoo duceeya inankaa yare maanta.
Hamniguu lahaa ka waran. Ayaan dhaweyd maruu isoo wacayay.
Cidlada Wallahi train station buu naga soo wacayay isagoo welwelsan oo aada u welwelsan, laakiin waxaa inan aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo weliba iimaana leh, oo yiri Ilaahay waxaan ogeyn aan waxba iga xumaanayn.
Something. Iimaan u leh. Hamigiisa hamigiisa aad uu u fiican yahay.
Marka
Mar maalin ila soo hadlay Faisa few days ago, wuxuu yidhi waxaan bartaa markaa jaamacaddeeda dhamaysto, waxaan rabaa dalkayga inaan ku noqdo. Hamni buu lahaa, laakiin caawa waxba ma haysto, sharci ma laha, waxbarashadii ma tegi karo, jaamacaddii gurigiisa ma tegi karo, bannaan buu taagan yahay. Marka
Marka Soomaaliya ogaada, maanta waxay ku dhacday inankaa yar, berri aday kugu dhici kartaa, berri anigay igu dhici kartaa, berri innagana bay nagu dhici kartaa. Aan tashano, aan sida nolosheena wax uga bedeli lahayn, sida ilmaheenna iyo ilmahay sii dhalaan iyo futurekeenna iyo maxay hayto nolosheenna innaga aanu iska bedeli lahayn.
Soomaali ahaan annaga Burbur nagu dhacay.
Ada Soomaali ahaan. Wax weeyaan qabyaaladan iyo musuqan iyo caabuqana wadana joojino. Xitaa haddii imika dadka yacni maamul goboleedyada hadda jira, qof kasta maamul goboleedka uu ku nool yahay inuu madaxdeeda hoos yimaado oo meesha uu ku nool yahay, magaalada uu ku nool yahay uu dhisto.
Ninka Muqdisho jooga waa inuu Muqdisho dhisaa, uu ka dhigaa sida hadda maanta Ingiriiska ay ku faanayaan dadka cadaanka, ay leeyihiin "Anigu dhulkaygii anaa dhistay" bay ku leeyihiin. Marka inagu haddaan dhulkeena inagu dhisan weyno, oo qof kasta meesha ku noolyahay, hadduu baadiyo jooga iyo hadduu magaalo jooga, hadduu dhisan waayo maanta, goormaad dhisanaysa? Markaa waxaa kugu dhici doonta mar adigu marka aanad dhisanin ood kusoo noqon doontid mar lagu gumeyso sidii lagu gumeysan jiray 50, 60 sannadood ka hor. Marka Soomaaliya ka waantooba. Waa arkaysaan inanka yara Soomaaliyeed ee maanta dhibkaasu haysto oo inamo badan oo kale iyo hablo badan oo kale iyo hooyooyin badan iyo dad badan oo Soomaalida haysato. Marka berri subax, insha Allah, waxaa laga yaaba inaan video kale aan soo duubno.
Kuwa xeryaha Libiya ku jiran kale halka keliya laga baxsaday, meeqa baaba'san Soomaali waa u
Way badan yihiin. Marka insha Allah berri subax baa laga yaaba in maaragtay aan inankan aan hadduu isagana videoga caawa daawado, waxaan leenahay: walaal, waan ku garab taaganahay. Please, hadday noloshaada wax iska bedesho, si kasta noqotaba, na soo wac. Maxay tahay, telefoonadeedu waad haysataa, Messengerka noo sheeg. Haddii ay dhacdo inay booliisku matalanba ay ku kaxeystaanna, waxa weeyaan haddaad wax kala weydid, Messenger noo soo qor. Marka dhammaan dadka oo caawa barnaamijkan amaba dhegeysanaya videoga lasoo duubnay, waxaan kaga tegaynaa salaantii Muslimka. Please, inankaana usoo duceeya.
Insha Allah. Waxaan idin leeyahay isjeclaada. In waa kaa anagii Faisa maanta laba walaal isjeclaanahay. Waxaa naga daqisay oo aad kaga calool xumaana wiilkaas dhalinyarada ah ee dhibaatada hayso ee yiraahana Faisaay, haddii caawa waxay ku dhacaan nabaradiina emergency waan siina. Weligay ma arki, ma naqaano, laakiin waa walaal Soomaali. Yacni aan dareennay dhibaatada haysato inuu naga dhigtay dad walaashi ilaalihiisoo kale ah. Marka at the same time wiilkana gurdoon baan ku baranay. Idinkana waxaan leeyahay isjeclaada dalka iyo dadkaba. Kolleyba ummadaas Soomaali masaakiinta iskale. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan, Soomaaliya taa, Soomaaliya taa, afkii ku hadlay kana ku hadlay, isil isbaabi'inaynaa. You see, hadda Soomaali ahaanu noo soo raadsaday, maxaan ku hadlaynaa? With language Soomaali. Marka please isjeclaada, isna taageera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.